Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastaba aad joogtiin, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaaray. Qodobka ugu muhiimsan warkina caawa aad kusoo qaadan doonin waxaa kamid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa saaka guddoomiyey fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadka. Qodobka iyo qodobo kale oo kala duwan ayaad warka ku daawanaysaan, hase yeeshee waxaynu ku horumarinaa fadhiga golaha wasiirada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka guddoomiyey fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadka. Hormurteedka ka soo baxay fadhiga golaha wasiirada waxaa warbaahinta u akhriyey wasiirka arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxaa ugu horreyn lagu soo qaaday, buu yidhi, oo fadhigu isku raacay mashruuc xeer oo ku saabsan ansixinta heshiiska maalgelinta dheeriga ah ee dhismaha wadada Tajora Balxo oo ay ku baxayso maaliyad ka badan 13 malyuun, waxaana ay noqonaysaa qeybta saddexaad ee mashruuca, waxaana ka horreeyey labada heshiis ee la kala saxiixday sanadku markuu ahaa 2010-kii bishii Juun iyo Novembar 2013-ka. Mashruuca dhismaha wadada Tajora Balxo waxaa ugu dambeyn uu dhammaystirmi doonaa bisha Desembar 2019-ka. Fadhiga golaha wasiiradu waxaa isku raacay mashruuc dhegeley oo wax ka bedelaysa xeerka tirsigiisu yahay 154/2002 ee OPESTA, kaasi oo kordhinaya tirada caruurta lagu qaato lacagaha oo hadda wixii ka dambeeya noqonaya lix caruur, halka kolkii hore ay ku koobneyd oo keliya saddex caruur ah. Dimaabeyntan waxaa loogu talagalay in bulshada looga faa'iideeyey si looga hortago saboolnimada, taasi oo dabaqaysa gees kale siyaasadda xukuumadda hormuudka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ee ku aadan horumarinta haynta bulshada. Fadhiga golaha wasiiradu waxa uu meel mariyey mashruuc dhegeley oo magacaabaysa xubnaha golaha maamul ee macadka maamulka dowladda ee kolka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaano INAP, waxaana mashruucan uu daba joogaa dib u habeynta maamulka ee ku aadan horumarinta howlaha ay qabato hay-addaasi, waxaana hay-addaasi ay ka shaqeysaa xoojinta tababarada shaqaalaha dowladda iyo weliba kuwa gaarka loo leeyahay, waa shirkadahe. Fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxa uu magacaabay Maxamed Muuse Jaamac, la taliye farsamo wasiirka arrimaha gudaha. Fadhiga golaha wasiirada waxa uu meel mariyey miisaaniyadda ku-talagalka ee sanduuqa badbaadada bulshada ee kolka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaano CNSS oo ah in ka badan 22 milyaar oo soo saaray macaash ka badan 4 milyaar. Miisaaniyadda ku-talagalka ee CNSS waxay la jaan qaadaysaa siyaasadda xukuumadda ee kobaca dhaqaale ee dalka iyo horudhigga siyaasadda daboolidda baahiyaha caafimaad ee bulshada ee barnaamijka caymiska guud ee caafimaadka. Miisaaniyadda CNSS ee 2017-ka ee ku-talagalka wax ka dhex muuqda mashaariico tiro badan oo ay CNSS u qorshaysan sanadkaasi, waxaana ay sii xoojin doontaa barnaamijyada daboolidda baahiyaha caafimaad ee bulshada caasimadda iyo gobolada dalka gudihiisa. Fadhiga golaha wasiirada wuxuu meel mariyey miisaaniyadda sanduuqa aayamaalka ama kees militaarka loo yaqaano in ka badan ah 2 milyaar oo faranka Jabuutiya. Waxaa miisaaniyadaasi dabooli doontaa baahiyaha bixinta lacagaha aayamaalka iyo weliba habsamo shaqaynta xafiiskaas isaga. Fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadka waxauu jago dhula guddoonsiiyey Saba Bank oo jagadaasi ay dhan tahay 10 hektaar oo ku taal degmada Belbela lagana dhisayo guryo bulsho. Waxaa kaloo oo jago dhul uu guddoonsiiyey fadhigu shirkadda China Civil Engineering Construction Corporation Jabuuti oo jagadaas ay dhan tahay 12.8 hektaar, iyaduna ku taal degmada Belbela lagana dhisayo guryo. Waxaa kaloo fadhigu wasaaradda qaabilsan guryeynta ay hor keentay dhigalay ku saabsan jago dhul oo ku taal lagaarkii hore, taasi oo laga dhisayo baanka guryaha oo loogu talagalay in uu xoojiyo horumariyo guryeynta Jabuuti. Fadhiga golaha wasiiradu wuxuu meel mariyey miisaaniyadda ku talagalka ee wakaalada Jabuuti ee wadooyinka Adeer oo dhan in ka badan 3 milyaar oo faranka Jabuutiya, soo saareysana macaash dhan 24 malyan oo faranka Jabuutiya. Waxaa ka dhex muuqda korukac howlaha kala duwan ee wakaaladu qabato, gaar ahaan dhismaha wadooyinka iyo daayatirka joogtada ah ee wakaaladu ka qabato dalka. Fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxaa kaloo meel mariyey miisaaniyadda ku talagalka ee jaamacadda Jabuuti oo in ka badan ah 3.2 milyaar oo faranka Jabuutiya. Waxaa ka dhex muuqda korukac howlaha jaamacadda, iyada oo ay ka muuqato 11% korukac ku aadan dhinaca qoritaanka ardayda iyo qoritaanka barayaasha cusub. Jaamacadda Jabuuti ayaa ku guda jirta maalgelinta mashaariicaha horumarineed oo ku aadan awoodsiinta jaamacadaha Jabuuti.
Fadhiga golaha wasiirada waxaa kaloo uu isku raacay meelmarinta miisaaniyadda 2017-ka ee xafiiska Jabuuti ee dhowrista curinta oo ah in ku dhow 103 malyuun oo faranka Jabuutiya. Fadhiga golaha wasiirada waxaa isku raacay miisaaniyadda ku talagalka ee xafiiska qaran dalxiiska dalka u qaabilsan oo ah in ka badan 205 malyuun oo faranka Jabuuti, looguna talagalay in si dhab ah xafiisku uga jawaabo howlaha kala duwan ee loo egmay ugu weyn tahay kobcinta dalxiiska dalka. Waxaa kaloo fadhigu meelmariyey miisaaniyadda ku talagalka ee xafiiska Jabuuti ee dhowrista xuquuqaha lahaanshaha ganacsi oo dhan in ka badan 292 malyuun oo faranka Jabuuti, looguna talagalay in uu dardargeliyo howlaha xafiiskaasi loo egmay. Fadhiga golaha wasiiradu waxa uu warbixin ka dhageystay, buu yidhi, wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo Awqaafta Muumin Xasan Barre oo fadhiga uga xog warramay shirweynaha wasiirada dhaqanka ee Carbeed oo ka dhacay Tunis 14-ka 15-ka Desembar 2016. Wasiirka qaabilsan ganacsiga Xasan Xumed Ibraahim ayaa ka warramay isaguna shirka 19aad ee golaha wasiirada Carabta u qaabilsan dalxiiska 14-ka 15-ka kaasoo ka dhacay Maskat.
Isla wararka dalka waxaa kamid danjirayaasha Jabuuti ee dowliga caalamka ayaa booqasho ku maraya hay-adaha dalka, waxaana ay saaka ay booqasho kuga safreen dhismaha golaha baarlamanka dalka, halkaasi uu si diiran ugu soo dhaweeyey gudoomiyaha golaha baarlamanka mudane Maxamed Cali Xumed iyo xildhibaanada golaha baarlamanka. Booqashadani saaka danjirayaasha golaha baarlamanku ay ku gaadheen waxa ay daba joogtaa kadib shirweynihii labaad ee danjirayaasha Jabuuti ee xukuumadda lagu qabtay Jabuuti, kaasi loo gol lahaa horumarinta howlaha diblomaasiyadda danjirowga. Waxaa uu joogay munaasabadaasi wasiirka gaashaandhigga qaalbisan xiriirka baarlamanka Cali Xasan Bahdoon. Danjirayaasha Jabuuti u fadhiya wadamada caalamka ayaa soo indha-indheeyey qaybaha iyo qalabka kala duwan ee golaha baarlamanka, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey gudoomiyaha golaha baarlamanka mudane Maxamed Cali Xumed. Aqilka danjirayaasha ahna danjiraha Jabuuti u fadhiya magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudiga Dayadiini Saciid Baamakrama ayaa waxa uu sheegay in uu mahadnaq kaliya laaba oo uu soo jeedinay gudoomiyaha golaha baarlamanka sida wanaagsan uu soo dhaweeyey gudoomiyayaasha, waxaana uu soo dhaweeyey dhismaha quruxda badan leh ee golaha baarlamanka. Waxa uu hoosta uu ka xariiqay dowrka wada shaqaynta iyo wax wada qabsiga u dhexeeya golaha baarlamanka iyo danjirayaasha oo ku aadan kor u qaadida sawirka Jabuuti. Gudoomiyaha golaha baarlamanka mudane Maxamed Cali Xumad oo geestiisa kaasi ka hadlaya waxa uu sheegay inay farxadda weyn ay u tahay qaabilaada danjirayaasha oo buu yidhi wakiil oo wadanka dibadiisa u jooga si ay u difaacaan danaha qaranka iyo muwaadiniinta dibadda naga jooga intaba. Waxa uu mahadnaqa u soo jeediyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo lahaa hindhisaha qabanqaabada shirka labaad ee danjirayaasha oo ah siyaasadda qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa xusay in golaha baarlamanku uu socdaal shaqo uu ku baxay dalka dibadiisa, kaasi oo kor loogu qaadayo maqaamka golaha baarlamanka. Waxay ugu bogeen danjirayaashu sida waxaana ay ku booriyeen waxaana uu ku booriyey danjirayaasha in ay xoojiyaan tallaabooyinka sida dadka maalqabeenka si ay ugu soo bandhigaan fursadaha maalgashi ee ka jirta Jamhuuriyadda Jabuuti.
Wasiirka gaashaandhigga qaabilsana xidhiirka baarlamanka mudane Cali Xasan Baxdoon oo isaguna ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta waxa uu xusay doorka la mahadiyey ee danjirayaasha Jabuuti ee wadamada caalamka kaga jiraan horumarinta dalka. Ciise Ibraahim ayaa ka waramaya.
Je suis très heureux d'être ici aujourd'hui.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan iga mid noqdo munaasabadani ee iskugu imanay halkani, sidoo kalena inagu soo marti qaado qolka marti sharafeedka ee baarlamaanka oo ah saldhigiina. Marweyniyo mudanayaal safir, waxaad ogsoonaataan mar waliba inaad tihiin matalayaasha xukuumadda Jabuuti ee madaxu ka yahay madaxweyne Geele. Hawsha aad xambaarsan tihiin uu yahay sidoo kale mid kor u qaadaya sumcadda Jabuuti, waayo waxaan ogsoonahay haddii aanu nahay mas-uuliyiinta xukuumadda in safiiradu ay awoodi karaan wax badan oo ay ka mid yihiin soo jiidashada maalqabeennada ee dhinaca maalgashiga, inagoo difaacaya danaha guud ee dalka. Runtii daah inagama saarno caqabadaha ka jira dhinaca xoog isweydaarsiga ee warisgaarsiinta, balse imaanshihiina maanta ee dalka waxay inii sahlaysaa inaad heshaan wararka aad rabtaan, inagoo soo tebinaya aragtidiina ku aad habka la isku gaadhsiin karo macluumaadyada lagu horumarinayo dalka.
Ugu dambayn, marweyne iyo mudanayaal danjire, waxaad xusin mudan in la isxasuusiyo hindisaha horumarineed ee ku rabno in dalkeenu ku gaadho isku filnaansho taam ah.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si kale loo cambaareynaysaa dilka loo geystay danjiraha Ruushka ee Turkiga iyo weerarada argagixiso ee ka dhacay magaalada Berlin ee dalka Jarmalka. Sidaasi waxaa ku xusan warmurtiyeed naga soo gaadhay wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga. Danjiraha Ruushka ee Turkiga ayaa waxaa lagu toogtay magaalada Ankara xilli ay socotay munaasabad ridaha lagu furayey madxaf, halka weerarka kale uu ahaa gaadhi xamuul ah oo lagu beegay suuqa camiran oo xafladda u diyaargarowga Noelku ay ka socotay magaalada bariga Berlin waa Jarmalka. Waxaa ku geeriyooday 12 qof halka ay ku dhaawacmeen 48 qof oo kale. Jamhuuriyadda Jabuuti weeraradaasi waxay ku tilmaamtay mid waxshinimo oo foolxun. Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda Maxamuud Cali Yuusuf ayaa tacsi tiiraanyala u diraya dhammaan ehelada, qaraabada danjiraha geeriyooday, xukuumadda iyo dalka Ruushka idil ahaan inuu sabir iyo iimaan ka siiyo danjiraha ka geeriyooday. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa kaloo uu tacsi ugu diray ummadda Ruushka iyo xukuumadda kadib weerarkaasi waa ummadda Jarmalka. Danjirayaasha Jabuuti ayaa sidoo kale maanta gaadhay rugta ganacsi ee Jabuuti, halkaasi oo si diiran ugu soo dhaweeyey gudoomiyaha rugta ganacsi ee Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale. Danjirayaasha ayaa booqday qeybaha kala duwan ee rugta ganacsi. Waatan faallo ka waramaysa Maxamed Cabdiraxmaan ayaa soo jeedinaya.
Dhammaan danjirayaasheenna ee dalka dibadda uga maqan ayaa dalka ku sugan muddo dhowr maalimoodba, waxaana maanta ay soo booqdeen rugta ganacsiga ee Jabuuti. Waxaana kolkii ay halkaasi gaadheen si diiran u soo dhoweeyey guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jabuuti, Mudane Yuusuf Muuse Dawaale. Intaasi kadib danjirayaasha ayaa waxa ay fadhiisteen qolka shirarka ee rugta ganacsiga ee Jabuuti, halkaasi oo xogayaha guud Marwo Hibo Cusmaan muuqaal ay ugu macnaysay danjirayaasha qaabka iyo nidaamka howlgallada rugta ganacsiga ee Jabuuti. Waxaana xogayuhu ay si qoto dheer uga warantay nidaamyada kala gedisan iyo howlgallada ay fuliso rugta ganacsiga ee Jabuuti. Intii kulankaasi isweydaarsiga warbixinada lagu guda jiray, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jabuuti ayaa cabiray rabitaankiisa ah in safaarad waliba oo aanu leenahay la dejiyo qof qaabilsan ganacsiga iyo dhaqaalaha, si sida ugu habboon loo maareeyo maalgashiga iyo maalgashiyayaasha ajaanibka ah ee raba in ay dalka maalgashadaan.
Gudoomiyaha golaha baarlama, gudoomiyaha rugta ganacsi ee Jabuuti Mudane Yuusuf Muuse Dawaale oo isaguna ka hadla munaasabadaasi ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay dhammaan danjirayaasha, waxaana uu ku hambaliyeeyey hawsha ay u qabanayaan qaranka. Mar kale Maxamed Raxmaan.
Waxaa sharaf iyo farxad inoo ah maanta in aan idinku soo dhaweyno rugta ganacsiga ee Jabuuti. Waxaanan mahad gaar ah u celinaynaa wasaaradda arrimaha dibadda oo iyadu sanadkan isku xidhiidhisay macadkeena iyo howlgallada cadadka labaad ee shirweynaha danjirayaasha, taasi oo uu hormuud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo isagu mar waliba garabna siiya, waayo waxa uu ku qanacsan yahay doorka muhiimka ah ee waaxyaha sida gaarka loo leeyahay ay ku leeyihiin hore u marka dhaqaalaha dalka. Aad ayaanu ku faraxsannahay joogitaankiina maanta, waayo waa mid xoojinaysa iskaashiga u dhexeeya wasaaradda arrimaha dibadda iyo wakiilada dalkeenna iyo macadyada dhaqaale iyo shirkadaha sida gaarka loo leeyahay oo intuba si baaxad leh uga qayb qaadanaya kor u qaadidda hore umarka dalku hiigsanayo. Gees kale, xaaladda dalkeenna iyo dhammaan waxyaabaha ku lamaanaysan iyo weliba xiriirkeeda xagga taariikhda ee Afrika iyo Bariga Dhexe iyo weliba qaaradda Yurub ayaa iyadu ka dhigaysa xundhuurta ganacsiga caalamiga, taasina sidaan wada ognahayba waa mid ku habboon maalgashiga dibadda.
Danjirayaasha Jabuuti booqashada ay ku marayaan hay'adaha dalka waxa ay kusoo xidheen booqashadooda sanduuqa cusub ee maalgashiga ee ku yaala mid ka mid ah dhismaha boosta Jabuuti. Danjirayaashu kolkii ay gaadheen sanduuqaasi waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey agaasimaha iyo dhammaan shaqaalaha ka howlgala intaba. Intaasi kadib danjirayaasha ayaa soo idheindheeyey qaybaha kala gedisan ee sanduuqaasi uu ka kooban yahay, halkaasi oo macno faahfaahsan laga siiyey adeeg bixintiisa. Waxaa xusi mudan in sanduuqani maalgashiga ama kishe inigu uu isagu dhowaantani la hirgeliyey, waxaana u qaabilsan doonaa soo dhoweynta maalqabeenada shisheeye ee kuwa dalka intaba si ay ugu maalgashadaan sanduuqaasi, isagoo u sahlaya mashaariicdooda. Sanduuqani oo lagu hirgeliyey dhagalay madaxtooye ayaa isagu hoos tegaya wasiirka madaxtooyada qalbisana maalgashiga. Danjirayaasha ayaa u bogay hirgelinta sanduuqani oo ku sheegay inuu yahay mid shaqo abuur keenaya.
Gobolka Ubukh, kulan howleed ku saabsan iskuduwidda waxqabadka laamaha maamul goboleedka ee gobolkaasi ayaa ka dhacay xarun goboleedka Ubukh, kaasi oo guddoomiyey brefega gobolkaasi Xasan Axmed Daabele. Waxaana u joogay guddoomiyaha maamul goboleedka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolkaasi. Kulankaasi waxaa lagaga hadlay xoojinta iyo kor u qaadidda hanaanka iskuduwidda waxqabadka kala duwan ee gobolkaasi. Brefega gobolka Xasan Daabele oo ka hadlay kulanka waxa uu sheegay in kulankan uu kusoo beegmay kadib kolkii dib u habeyn lagu sameeyey maamulka dhinaca shaqaalaha ee saacadaha shaqada, taasi oo ah aragti ka timid buu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda. Guddoomiyaha golaha maamul ayaa geestiisa ka hadlay ujeedada wada shaqeyneed ee ku aadan horumarinta barnaamijyada kala duwan ee gobolkaasi. Gobolka Cali Sabiixna, kadib howlgalladii ballaarnaa ee laga fuliyey dhakhtar goboleedka Doctor Cabsiye ee gobolka Cali Sabiix, waxaa dhakhtarkaasi uu imika si habsamele uu bilaabay howlaha qaliinka oo bishan gudaheedu uu qaliin u sameeyey 18 bukaana oo inta ugu badan ahaayeen haween dhinaca jeexidda dhalmada. Waxaa jirtay kolkii hore in haweenka gobolkaasi Cali Sabiix iyo gobolada kale ay dhibaatooyin kala duwan kala kulmi jireen kolka loo soo daadguranayo caasimadda oo halkaasi loo keenay qaliin. Hase yeeshee, wixii iminka ka dambeeya waxaa adeegaas fulinaya dhakhtarka gobolka Cali Sabiix Doctor Cabsiye. Dadweynaha gobolada ayaa si diiran usoo dhaweeyey tallaabadaasi oo suuro gelinaysa horumarinta caafimaadka hooyada. Waxaanu waraysi la yeelanay hooyooyin umulay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shalay baa lay jeex. Waxaan u baahannahay waa wala bilaash, wax lacaga maaha. Booda waa bilaash, sariirta waa bilaash, dhalmadu waa bilaash. Wallaahi si fiican bay noo hayaan, garab iyo gaashaanba wayna siiyeen. Maantaan ku faraxsanay, alxamdulilah rabbi.
Dakhli baa layga soo tabiyey. Walaal, takhtarda iska wanaagsan, si fiicanna uu noo daweeyey, uu noo kaalmeeyey. Bilaash baa laygu keenay, bilaashna waa laygu daweeyey. Wax lacagoo layga qaadana ma jirto. Caafimaadkayga si fiican buu u fiican yahay, si fiican bay kaalmeeyeen, ilmahaygana si fiican baa u kaalmeeyeen. Iminkii haddana diyaar bay yihiin inay dib i celiyaan.
Awal Cali Sabiix haddana la ambilaaseyn jiray, maanta gobolkayga nagula jeexaa, si fiican baa naloo soo dhaweeyaa. Hooyaday, waalidkaygii, dadkayga nala jooga.
Iyadoo ay la xidhiidho kor u qaadida iyo horumarinta isboortiga dalka, xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil ayaa si shakhsiya u dalbaday imaatinka Senselota Maxamed oo ah mid kamid ah xubnihii abaabulay ciyaarta Taekwondo loo yaqaano. Imaatinka Senselota Maxamed ayaa wax iyadoo ay u suurtagelinaysaa in kor loogu qaado laguna xoojiyo ciyaartaasi, waxaana uu qabtay kulamo tababar ah oo soconi doonaa toddobaad, kaasi oo lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan ciyaartooyga ee ciyaartaasi si halkaasi ay u helaan khibrado dheeraad ah iyo aqoon dheer ah. Tacsi Allah naxariistay, waxaan soo gaadhay geerida ku timid marxuum Ismaaciil Casoowe Migil. Marxuumku waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 1955-kii. Marxuumku waxa uu ku geeriyooday maalintii shalay, waxaana uu waalid u ahaa gudoomiye ku-xigeenka unugada RBB ee Waxdidaaba Axmed Ismaaciil Casoowe, waxaana uu sidoo kale uu adeer u yahay danjiraha Jabuuti ee dalka Shiinaha Cabdalla Cabdilaahi Migil. Marxuumku waxa uu ifka uu kaga tegay 18 caruuraha iyo qaar kale ay sii dhaleen. Gudoomiyaha unugada RBB-da Waxdidaaba iyo gudoomiyaha maamulka xaafadaasi ayaa tacsi tiiraanyale u diraya dhammaan ehelka qaraabadii uu ka baxay marxuumku, waxaana Eebe uga barnayn xusuusana ka waraabiyo, samir iimaan uu ka siiyo ehelkii qaraabadii uu ka baxay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qodobada warka caalamkan igu helan daawadal waxaa kamid ah dalka Turkiga nin lagu magacaabo Marta Atilans oo 22 jir ah ayaa oo ka tirsan ciidanka booliska magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa toogasho ku dilay danjiraha dalka Ruushka ee u fadhiya dalkaasi Turkiga. Maxamuud ayaa ka waramay.
Martin Aliston oo 22 sano jir ka tirsan ciidamada booliska magaalada Ankara dalka Turkiga ayaa toogasho rasaasa ku dilay safiirkii dalka Ruushka u fadhiyey Turkiga Andrey Korolov oo 62 jir ah. Wiilkan ayaa ku dhawaaqayay "Ilaahayba weyn, weliga ha hiloobin Xalab", waxaana uu muuqday inuu diidanaa faragelinta Ruushka ee arrimaha magaalada Xalab ee dalka Suuriya. Wiilkan 22 jirka ah weerarka geysta ayaa waxa uu ka tirsanaa ciidamada booliska magaalada Ankara ee dalka Turkiga, gaar ahaan kuwa ka hortaga rabshadaha. Saddex qof oo kale ayuu ku dhaawacay weerarkaasi, waxaana loola cararay isbitaalka.
Maraykanka, Midowga Yurub ayaa cambaareeyey weerarkan lagu qaaday safiirka Ruushka dalka Turkiga. Sidoo kale duqa magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa isna cambaareeyey weerarkaasi, waxaana uu sheegay inay waxba u dhimeynin xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Ruushka iyo Turkiga. Dowladda Ruushka ayaa taageero weyn u fidisa dowladda Suuriya dhanka cirka duqeymaha ay ka fulinayso xaafadaha kala duwan ee magaalada Xalab ee dalka Suuriya. Dowladda Ruushka ayaa cambaaraysay weerarkan lagu qaaday safiirkii dalkooga u fadhiyey dalka Turkiga, waxaana ay sheegtay inuu ahaa weerar argagixiso.
Dabalintaas waxaa ku wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Intaan warkan mid lamid ah kulmi doono, nabadgelyo iyo amaan Allah.